MAU-dii inta badan foolanaysay ee cadowgeenu doonayay inuu joojiyo, qadar Ilaahay lama joojin karo. Qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qoray. Waa kuwii shalayta dowladda sheegtay markii u horreysay, wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay inay arrintii dhammaanayso si dhaqsan loo walaweyna. Waxaan sheegayaa Somaliland, Soomaaliya way burburtay. Waan taanideynayaa reer Gedo, waan taanideynayaa reer Baydhaba, waan taanideynayaa Majirdaland. Iska diida Xasan. Xasan idima xukuma, tuuladiisa aanu xukumin iyo Fiqi ya Gaalkacyo aana xukumin dhinaca waqooyiga. Maanta ku cusub wararkeena waa kow horta, alxamdulilah rabb alcaalamiin, MAU-dii inta badan foolanaysay ee cadowgeenu doonayay inuu joojiyo, qadar Ilaahay lama joojin karo. Qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qoray. Waa kuwii shalayta dowladda sheegtay markii u horreysay, wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay inay arrintii dhammaanayso si dhaqsan loo sheexayo. Marka waxaan leenahay kuwii lahaayoo cirkaa soo dumiya, cirkii soo dejiya, taasi waa guul. Waxaan markana hambalyanaya reer Ceergaabo, ishtari Ceergaabo oo fidmadii iska diiday. Waxaan u digayaa, waxaa laygu yidhi shanta geed baa lasoo weeraray, dad xoolo dhaqato ah ayaa la weeraray. Waxaan leeyahay dadkaan walaalaha nahay ee shaydaanku u calameeyey, waxaan idinka baqdayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Waxaan suurtagal ahayn ha ku shaqaynina. Inaad maanta Somaliland hakisaan oo khalkhal gelisaan ma dhici karto. Deegaankiinu baa khalkhal gelinaysa. Maanta waa aragto Laascaanood, Somalilandna waa nabad, taa dabaaldegaysa, jaamacadaha furanaysa. Meesha maanta aqasteen waa Laascaanood, maha Sool, waa Laascaanood. Waxaan leenahay caqli keena, Ilaahay baa iskeen raaciyey. Waxaan inaan dhexmar waa ogeydeen, waa tinta saamaxnay. Ya wixii hore dhacay dadka xasuuseena ee wixii ka dambeeyey ee saamaxaaddii ahayd ee Burco lagu heshiiyey, aynu go'aansanay, aynu ku caanamaalnay, ee Laascaanood ku qurux badnaatay, ee jaamacadaha ku yeelatay, ee waddooyinka ku yeelatay, ee ku soo noqoteen, tii xasuusta al soo celiyo. Xaaraan weeye inaad Soomaaliya wax yeeshaan, xuduudda Soomaaliya bedeshaan, wax suurtagala maaha. Ha isku halaynina dad aantoodiiba waxba ku tari waayo marka adduunku yaabsan yahay. Taasi waa sidaa. Waxaan ku darayaa oo aad iyo aad ugu qoslaya labadii wad Kulmiye, Kulmiye hore iyo Kulmiyihii dambe ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijka usi waxqabasho. Micni waxa weeye in markaan caqli yeelano miya? 14 sano ayay xukumayeen dalka. Waxaa la yidhaha waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay oo noo yaalo, haddana ku darayna, laakiin waxaasaanu qaban doona annaga lanooga baahan yahay. Idinku waa la qabtay. Maanta waxaa lagu kala baxaya shacbi reer Soomaaliya, imtixaan baynu gallay. Kow, waxaa leeyahay Waddani waa Kulmiye cadhooday. Maxay qabteen? 7 sane hayeen, 7 sano maxay qabteen? Waa maalintii bilaabatay Somaliland institutionku inuu burburo, qabiilku soo noqdo, waa 7dii sano hore. Haye, Muuse Biixi iyo Maxamed Kahin, Kulmiyaha dambe, 7 sana u socota, muxuu qabtay? Halkuu ka bilaabay Kulmiyihii hore ee furfuraadii dalkii ayuu halkii isna maxim gaadhsiiyey. Maanta waad aragtaa dad is ummad Somaliland oo ishaysataa, waa kuwa qaar cadowga u gacan lumaynaya. Waxa dib halkan taala, Kulmiye muxuu ka yeelay? Kulmiyihii hore ee Waddani muxuu ka yidhi Laascaanood, dagaalkii Laascaanood? Kulmiyihii hore muxuu ka yidhi ciidamadeenii? Kulmiyihii hore ee Waddani muxuu ka yidhi maxaabiisteenii? Kulmiyihii hore ee Waddani muxuu ka yidhi cadowgeyna u horeeyo Xasan Sheekh Iyo huwanta muxuu ka yidhi ina Geyle Jabuuti? Kuwa horta lagu xisaabtamaya waa kaa Kulmiyaha maantaan sheegaya. Kulmiyaha maanta waxaan leenahay, maxaa sideed waxaan ka jawaabi kari weynay laba arrimood. Waxaa la yidhi, sideed u dhacdaa magaalo a haysataan oo nabad ku haysataan inaad ku soo daysaan cadowgiinii oo hubaysan hubaysan oo calamo kala sidaa, sidaa Laascaan ugu soo daysaan? Jawaabteedii waan garan weyne. Waxaa la yidhi, 23 guutaha haysateeni, 23 guuto 6 bilood la garaaciyey, magaalo aad wiig ku qaban kar lahaydeen maxay u qaban weydeen? Markii dambe ciidamadii daaleen, khilaaf dhex galay. Waxaa la yidhi Waddani oo Kulmiye hore ah, maxaad ku garateen idinkoo la idinla dagaalamaya inaad buurta gashaan oo ciidamadiin laysaan? Waa labada su-aalada nagu adag, nagu adag. Kulma labada kulaad. Markaa labada Kulmiye midna waa waxaan leenahay waxaa ku yaalla Gooja Cadde wixii ka dhacay, kan kale waa hor yaalla buurta Gacanlibax. Waxaan arkayey Waddani oo yidhi, annagu haddaanu soo baxno waxaanu wax ka taraynaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Waddani weli rajo ka qabo in Soomaaliya iyo Soomaaliya isku noqoto. Anigu horena waan u sheegnay, iminkana u sheegnaa, wax Somaliland Soomaaliya la yidhaah oon wada hadlaynaa ma jirto oo jirtaaba. Dalkayga gacantaan ku haysanaa, adduunkuun baanu ka rabnaa ictiraaf, adduunkana halkaas inoo yahan waan ka helinaa. Lakin waxaan leenahay Waddanigii hore, Waddaniga maanta ee Kulmihii hore wuxuu isku qirayaa weli waa 2012kii khatartu ina geliyey uu wadahadada u bilaabay ee ay ku yidhaaheen waan heshiinaynaa, ee hawada looga qaaday ee lagu ictiraafay, tii buu wadaa. Markaa isku caddeeyey inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada hadlaynaa. Waxaan arkaya isna Kulmiyaha cusub hadda jooga yidhi dalkaan difaacina. Maanta maxaad u difaaci weyde? Maanta waxaan joognay cagacagayna yoocade yoocada maxaad u difaaci weyd maanta? Haddaan leeyahay waan daafacaya, anaa taa la iga baahanya, anaa difaacaya insha Allahu tacaala. Xuduuddana waan tegaynaa maalintaan soo baxnay insha Allahu tacaala. Cadow dambe oo inoo hanjabiya nacamana arkin. Lakin waxaan leenahay adeer, waxaa la mariyey yoocadaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani, maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xirigan uga hadli weyday? Waxa weye dalka ha baaba'o, markaan soo baxan wax kasta hagaajinaya. Haddaad dalka maanta wanaagiisa ka shaqayn weydid, dhibaatadiisa ka hadli weydid, ood leedahay u haysatay dhibaatadaas inay Muuse ku dhacayso, berita waxba qaban kari maysid. Caqliga waxa weeye ha dunto, ha dunto, anaa wax hagaajinaya, aan dun aan xumaanta Somaliland gacan ka sii siiyo si ay Muuse aan ugu xumeeyo wixii dalka u kordha, dalka u kordhiya. Maxaabiista kamaad hadal, ciidamada maa taanideen, kaasaad leedahay ciidamaan dhisayaayo. Carruurta maaha, way kaa horeeyaan. Shacbiga reer Somaliland wuu idinka horeeyaa, siyaasiyiinta Kulmiyo kii hore ka dambaba wuu idinka horeeyaa. Meel ha kaga dhicina, nabaday hayseen, nabadooda ha kaga ciyaarina. Walaweyna waxaan sheegayaa Somaliland, Soomaaliya way burburtay. Waan taanideynayaa reer Gedo, waan taanideynayaa reer Baydhaba, waan taanideynayaa Majidaland. Iska diida Xasan. Xasan idima xukuma, tuuladiisa aanu xukumin iyo Fiqi ya Gaalkacyo aana xukumin dhinaca waqooyiga.